Muddo 6 sano ah ayay Xaawo Cabdi iyo wiilkeedu Muxuyadiin Geelle seexanayeen kursi meel bannaan ah oo ku taalla koonfurta magaalada London. Hooyadaas ayaa geeriyootay dhowr maalmood ka hor sababo lagu sheegay dhibaatooyin caafimaad oo ka soo gaaray bannaanka ay jiifsanayeen. Dad badan ayay ka yaabsadeen markii ay go'aan ku gaareen in aysan ka dhaqaaqin meeshaas, iyagoo dhagaha ka furaystay dhammaan yaboohyadii loogu soo bandhigay guryo ay degi lahaayeen. Markii ugu horreysay hooyadan iyo wiilkeeda waxay indhaha warbaahinta qabteen iyagoo muddo dibad jiif ahaa. Sannadii 2017-kii qoraaga madaxa bannaan ee lagu magacaabo Tom Dedi Castella ayaa ku baraarugay haweeneydan da'da ah iyo wiilkeeda oo deganaa kursi ku yaala afaafka hore ee maktabadda Tooting ee koonfurta magaalada London. Waxa uu qoraagu xilligaasi ogaaday in meeshaas ay sii joogeen 2 sano oo kasii horreysay wakhtigaas, taasoo ku noqotay arrin cajiiba. Waxa uu isweydiiyey sababta ay u waayeen cid wax u qabata, balse mar kasta uu baaritaan ku sii sameeyo xaaladooda waxa uu sii muuqanayay mid la yaab badan. Xaawo Cabdi iyo wiilkeeda ayaa hoy ka dhigtay bannaanka hore ee dhismo ku yaala Tooting Broadway ee koonfurta magaalada London, kadib markii laga soo saaray guri uu ninkeedu ku geeriyooday oo ay ninkeedu lahaa. Balse waxay ku gacan sayreen isku dayo badan oo ay golaha deegaanka ku damacsanaayeen in dib loogu dejiyo, sida ay tebisay warbaahinta magaalada London. Hooyadan 70 jirka ah iyo wiilka ay dhashay oo ku jira da'da soddomeeyada ayaa caan ka dhex noqday dadka ka dukaamaysta Tooting, waxayna u dhoolla caddayn jireen qof walba oo u istaaga si uu ula sheekaysto. Wiilka ayaa si joogto ah ugu xirnaa masjidka Al-Muzammil ee u dhow waddada Gatton ee London. Sannado badan oo ay arrintoodu taagnayd kadib waxay hooyadii geeriyootay dhowaan, halka wiilkana uu weli meeshiisii degan yahay. Xaawo Cabdi ayaa loola cararay cisbitaalka 30-kii bishii Disembar ee lasoo dhaafay, kadib markii ay la xanuunsatay burukeeto, balse maalintii dhakhaatiirtu sheegeen in laga helay fayraska corona, balse sababta ay u dhimatay ay ahayd cudurkaasi burukeetada ee qabowga ee ka galay waddooyinka London. Sannadii 2014-kii ayaa labadooda mar cisbitaalka loo dhigay xanuun la xiriira cimilada qabowga ah, markaasoo kursiga ay ku seexanayeen laga qaaday goobta. Xaawo ayaa cisbitaalka markii ay ka soo baxday isku dayday inay dib ugu noqoto goobtii, balse waxay ogaatay in kursigii uusan oolin, welina wiilkeedii waxa uu ku sii jiray cisbitaalka. Waxaa goor dambe la arkay iyadoo ku fadhisa kursi kale oo goobtaasi u dhowaa, waxayna dallad kaga gabanaysay roobka iyo barafka halkaasi ka da'aya, gaar ahaan magaalada London. Xaawo Cabdi iyo wiilkeedu waxay hoy ka dhigan jireen kursi bannaan ah maalin walba. Kamaal Maxamuud oo ay ilma adeer yihiin Muxuyadiin ayaa yidhi, waxay ahayd qof naxariis iyo xanaanayn badan. Waxay i geyn jirtay iskuulka, marka dambena guriga ayay igu soo celin jirtay. Saygeeda waxa uu geeriyooday kansarka sambabada. Wax badanna ma uusan joogin waddanka. Marka uu dhimanayeyna kadib waxa walba way ka go'een. Qoyska oo dhan ayaa isugu yimi iskuna dayay inay guri geeyaan, balse waxay ku adkaysteen inaysan kursiga ka tegaynin oo ay kursigan joogayaan. Labadooda ayaa iska warqabi jiray oo midba uu midka kale xanaanan jiray. Laakiin hadda Muxyidiin keligiis ayuu joogi doonaa halkaasi. Waxaan rajaynayaa in uu aqbali doono inay dadka xanaaneeyaan, mana ka quusan doono inaan isku dayno sidii aan u caawin lahayn inadeerkay, ayuu yidhi. Sawir ay shaaciyeen qaar ka mida warbaahinta UK ayaa lagu arkay wiilka ay hooyadiis geeriyooto oo isla kursigii goglanaya. Maxaa u suuro geliyey inay ku noolaadaan waddo London ku taalla? Weriye Cabdiqaadir Diinaari oo in muddo ah u kuurgelaya xaaladda hooyadan iyo wiilkeeda ayaa warbaahinta BBC-da u sharaxay sababta ay Xaawo Cabdi iyo wiilkeeda wakhtiga dheer u degganaayeen kursigan kor yaalla maktabadda.
Wadnaha UK, maktabadda kuraasta hor yaalla waxaa xeer u ah in aan laga hor qaadin, qof kastoo isticmaalayana aan waxba la dhihi karin, xitaa haddii ay hoy ahaan loo isticmaalo. Waa kuraas loogu talagalay inay dadka isticmaalaan. Maktabaddanina waa mid weyn, marka taas ayaa u sahashay in hooyadan iyo wiilkeeda ay muddo dheer meeshaasi ku noolaadaan, ayuu yidhi. Sababta ay dibajoogga u noqdeen ayuu sheegay inay salka ku hayso dhimashada saygeeda. Waxaa igu maqaalo ah in naxdintii dhaawaca weyn ee soo gaaray qalbijab ahaan waxaa la sheegay in meydka odayga ay guriga ku hayeen 2 maalmood, markii dambena ay arkeen reer deris la ah. Kadib waxaa laga saaray gurigii, waxaana loo sheegay in uusan ahayn mid u fiican labadoodaba maadaama uu weyn yahay, ayuu yidhi Diinaari. Isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu intaasi ku daray in Xaawo Cabdi dad badan xasuusan doonaan. Waxay ahayd hooyo aad u wanaagsan oo qof walba uu jeclaa. Xitaa hadda aaskeeda waxaa mas'uuliyaddiisa qaaday oo qabriga u iibiyey wiil iyo gabar ay horay korintooda qayb uga soo noqdeen. Dhowaan markii uu geeriyooday ayuu Cabdiqaadir u tegay Muxuyadiin isagoo doonaya inuu ka wareeyo kana wareejiyo qaabka ay hooyadii u dhimatay. Dhimashada waddooyinka London ayaa aad u badan. Celcelis ahaan da'da dadka dibadjiifka ah ee ku dhinta UK waa 44% dhanka ragga, halka dumarku ay yihiin 42, sida uu sheegay xafiiska qaran ee tirakoobka oo magaciisa loo soo gaabiyo ONS. Warbaahinta ka soo baxday ONS waxaa lagu sheegay in 597 ruux oo dibadjiif ah ay sannadii 2017 ku dhinteen England iyo Wales, kuwaasoo intooda badan waddooyinka ku geeriyooday, balse qaar ay ku dhinteen xarumo hoy ah iyo cisbitaallo. Hase yeeshee dhimashooyinkaasi ayaa marmar uun soo jiita indhaha warbaahinta, sida mar ay laba qof ku dhinteen sannadkii 2018-kii bannaanka hore ee baarlamaanka UK. Haddaba hooyadan ayaa ah ka mid ah dadka waddooyinkaasi u geeriyooday. Haddaba ka waran hooyadan 6 sannadood iyo ka badan inay jiiftay waddadan ku taalla maktabadda horteeda. Muddo 6 sano ah ayay Xaawo Cabdi iyo wiilkeedu Muxuyadiin Geelle seexanayeen kursi meel bannaan ah oo ku taalla koonfurta magaalada London. Hooyadaas ayaa geeriyootay dhowr maalmood ka hor, sababo lagu sheegay dhibaatooyin caafimaad oo ka soo gaaray bannaanka ay jiifsanayeen. Dad badan ayay ka yaabsadeen markii ay go'aan ku gaareen in aysan ka dhaqaaqin meeshaas, iyagoo dhagaha ka furaystay dhammaan yaboohyadii loogu soo bandhigay guryo ay degi lahaayeen. Markii ugu horreysay hooyadan iyo wiilkeeda waxay indhaha warbaahinta qabteen iyagoo muddo dibad jiif ahaa. Sannadii 2017-kii qoraaga madaxa bannaan ee lagu magacaabo Tom Dedi Castella ayaa ku baraarugay haweeneydan da'da ah iyo wiilkeeda oo deganaa kursi ku yaalla afaafka hore ee maktabadda Tooting ee koonfurta magaalada London. Waxa uu qoraagu xilligaasi ogaaday in meeshaas ay sii joogeen 2 sano oo ka sii horreysay wakhtigaas, taasoo ku noqotay arrin cajiiba. Waxa uu isweydiiyey sababta ay u waayeen cid wax u qabata, balse mar kasta uu baaritaan ku sii sameeyo xaaladooda waxa uu sii muuqanayay mid la yaab badan. Xaawo Cabdi iyo wiilkeeda ayaa hoy ka dhigtay bannaanka hore ee dhismo ku yaalla Tooting Broadway ee koonfurta magaalada London, kadib markii laga soo saaray guri uu ninkeedu ku geeriyooday oo ay ninkeedu lahaa. Balse waxay ku gacan sayreen isku dayo badan oo ay golaha deegaanka ku damacsanaayeen in dib loogu dejiyo, sida ay tebisay warbaahinta magaalada London. Hooyadan 70 jirka ah iyo wiilka ay dhashay oo ku jira da'da soddomeeyada ayaa caan ka dhex noqday dadka ka dukaamaysta Tooting, waxayna u dhoolla caddayn jireen qof walba oo u istaaga si uu ula sheekaysto. Wiilka ayaa si joogto ah ugu xirnaa masjidka Al-Muzammil ee u dhow waddada Gatton ee London. Sannado badan oo ay arrintoodu taagnayd kadib waxay hooyadii geeriyootay dhowaan, halka wiilkana uu weli meeshiisii degan yahay. Xaawo Cabdi ayaa loola cararay cisbitaalka 30-kii bishii Disembar ee lasoo dhaafay.
Kadib markii ay la xanuunsatay burukeeto, balse maalintii dhakhaatiirtu sheegeen in laga helay fayraska corona, balse sababta ay u dhimatay ay ahayd cudurkaasi burukeetada ee qabowga ee ka galay waddooyinka London. Sannadii 2014-kii ayaa labadooda mar cisbitaalka loo dhigay xanuun la xiriira cimilada qabowga ah, markaasoo kursiga ay ku seexanayeen laga qaaday goobta. Xaawo ayaa cisbitaalka markii ay ka soo baxday isku dayday inay dib ugu noqoto goobtii, balse waxay ogaatay in kursigii uusan oolin, welina wiilkeedii waxa uu ku sii jiray cisbitaalka. Waxaa goor dambe la arkay iyadoo ku fadhisa kursi kale oo goobtaasi u dhowaa, waxayna dallad kaga gabanaysay roobka iyo barafka halkaasi ka da'aya, gaar ahaan magaalada London. Xaawo Cabdi iyo wiilkeedu waxay hoy ka dhigan jireen kursi bannaan ah maalin walba. Kamaal Maxamuud oo ay ilma adeer yihiin Muxyidiin ayaa yidhi, waxay ahayd qof naxariis iyo xanaanayn badan. Waxay i geyn jirtay iskuulka, marka dambena guriga ayay igu soo celin jirtay.